Waxaad ku bushaaraysataan ninkaasi sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qaban doono.
Inamada dhallinyarta ana waxaan fariin halkan u marinaya inay shaqo tagaan oo shaqaystaan si ay hablo wanaagsan oo lagu soo tabacay ay u helaan.
Biliisku waad ogtoo dembigii haddaad gacanta kula jirto laguu qabtana waa weji, haddii laguu soo sheegana waa weji. Borosayskii baanu gacanta kula jiray ilaa iyo imikana la wadaa dembiyadoodii oo kamilan.
Waa dareenkii annaguba aanu qabnay ee ay ahayd inaannu wax ka qabanno ayuunbay markaa ay sugi kari waayeen oo ay nagu soo muxuu ahaa ay dee nagu xoojiyeen. Anna waa fulinaynaa, sidaas ayaannu muxuu ahaa Ilaahay idamkiisa wax uga qaban doonnaa, iyaguna saa ha ogaadaan bulshada reer Somaliland, saasaan ugu sheegay.
Ilahay baan mahadnaqayaa. Mar labaadna waxaan mahadnaqayaa bulshada hablaha ah ee walaalahay ah ee ninkaa magaca leh Daayic Saalax la yidhaahdo dacwad nooga hore noogu soo gudbiyey, maantana iyagoo badan noogu yimiday xarunta wasaaradda diinta iyo qaafta, iyagoo ka dhiidhiyey islamarkaana diidan waxa uu ku hadlayo oo khilaafsan kana soo horjeeda shareecadeena suuban. Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo hablihii oo si wanaagsan wada fadhiistay waxay isla afgarteen in howlahaasi wax laga qabto. Saa laajigeed wasaaradda diinta iyo awqaaftu awalna way ku jirtay oo way ku howlanayd, iminkana cod dheer waxaanu ku leenahay isaga iyo wixii la mid ah ee hablaheena sharafta leh ee karaamada leh ee ixtiraamka leh wax ka sheega inaanu sharciga la tiigsan doono. Saa laajigeeda waxaad ku bushaaraysataan ninkaasi sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qaban doono.
Waxaa sida muuqata aynu wada arkayna waxa weeyaan halkan waxaa noogu yimi hablihii da'da yaraa ee reer Somaliland ayaa waxay yimaadeen wasaaradda iyagoo ka cabanaya arrimo dhowra. Ninkaas la yidhaahdo Daalic Saalix la yidhaahdo ee had iyo jeer muranka iyo dacwadaha iyo doodaha ku jira ee ku ceebeeya ama ka hadlaya hablaha arrimahooda, isaga oo naqaa'is iyo xumaan u soo jeedinaya iyo arrimo fara badan oo uu ku dullaysanaya ama uu ku xaqiraya hablaha, arrintaa dacwaddeeda ayay noo keeneen. Waannu ka aqbalnay, aadna way ugu maaragtay muxuuha ammaanan yihiin, le'annahu dareenka ay qabaan ee ay ka qaadeen erayada iyo odhaahda guracan ee inankaasi mar walba uu la dul taagan yahay arrimaha social mediaha la yidhaahdo ee meel walba ka dhacda ee moobil wal oo qof kastaba bini aadami uu sitaba soo gala, arrimahaasi inay dareenkooda ka muujiyaan aad baan ugu mahadsan yihiin. Annana waa ku raacsannahay. Sida ugu dhaqsaha badanna insha Allahu tacaala waxbaannu ka qaban doonaa, waana la fulin doonaa waxa ay doonayaan. Iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Si fiican ayay wasaaraddu u qaadatay odhaahdii hablahaasi ay soo gudbiyeen dacwadda. Waa dareenkii annaguba aanu qabnay ee ay ahayd inaannu wax ka qabanno ayuunbay markaa ay sugi kari waayeen oo ay nagu soo muxuu ahaa ay dee nagu xoojiyeen. Anna waa fulinaynaa, sidaas ayaannu muxuu ahaa Ilaahay idamkiisa wax uga qaban doonaa, iyaguna saa ha ogaadaan bulshada reer Somaliland, saasaan ugu sheegay.
Hablaheennii Somaliland ayaa halkan nala joogaa. In badan baa halkan noo timi, maray kala socdaan iyo maray sidan u urursan yihiinba waxay ka dacwoonayeen kaa la carrabaabaya mooye qaar kale culimmo badan oo wax ka sheeg sheegta haweenka, taasoo aan loo baahnayn. Ninku hadduu shaarka culimmada uu gashan yahay, waxa wanaagsan wasaaradda inuu yimaado oo wixii dhaliila uu soo jeedinayo laga wada hadlo, wixii habboonee miidiyaha la geynayana la geeyo, wixii xumaanana laga reebo. Si fadeexadi ku jirto oo naaqismi ku jirto ayaa badi uu ninkaas iyo qaar kale oo la sheegayaaba ay kaga hadlaan. Dhammaantood waxaannu u sheegaynaa in tallaabo deg dega inshaa Allahu tacaala laga qaadayo. Hablahana waxaannu u ballan qaadnay inaannu difaacooda ahaadno. Wax alla wixii shaar culimo u soo gashadee ugu dhukusaya ee xumaan ula socda inaannu annagu isaga dhigno, difaacoodana noqonno. Waxyaabaha habluhu ay ka hadlayeenna wuxuunbaa u badnaa waa naga raagteen. Sida aad og tahay, xukuumadda waxa soo galay ama xadhig ha noqoto ama tallaabo laga qaadaya ha noqotee, waxa weeyaan borosays bay maraan, dembiyaa la ururiyaa. Biliisku waad ogtoo dembigii haddaad gacanta kula jirto laguu qabtana waa weji, haddii laguu soo sheegana waa weji. Borosayskii baanu gacanta kula jiray ilaa iyo imikana la wadaa dembiyadoodii oo kamilan ayaa hadda la gudbinaya haddii Alla yidhaahdo. Markaa waxa weeye lama hawl yaraysan, intaaba shaqadee waa lagu jiray. Shaqadiina waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala iyagoo aflaxday. Inantan iyadaanu u yeedhnay may ahayn dembi weyn oo sidaase wuxuu ahaa hadal dhankii la doono loo qaadan karo. Inantu markii aanu arrinkii u dhuugallay wuxuunbay wadday dadka ragga qalbiga ka faqiirka ah ee hablaha lugoynaya ee intay meheriyaan meel aan geynayn ama intuu laba ka dhala la waayo, kuwaasay ka hadlayso ujeeddadoodu.
Dadkii dacwooyinka soo gudbiyaan ahaa, hore u soo gudbiyey.
Ilaa iyo waxaan tegey, maxaa la yidhahaa, nabad sugidda.
Hablaha Hargeysa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay maanta dacwadoodii soo gudbiyeen oo ay yimaadeen wasaaraddii diinta iyo awqaafta iyo wasaaraddii arrimaha bulshadaba. Runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee ay u soo dhaweysay haweenweynaha ama hablaha dhallinyarta ah ee dacwadda soo gudbiyey. Waxaananu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay wasaaraddu iyo maxaa la idhaahdaaye wasaaradaha amniguba inay si deg dega ay wax uga qabtaan. Waxaan ku darayaa uun Sheekhad Muna oo shalay halkan ka hadashay ama wasaaradda diinta awqaafta looga yeedhay inaana Muuna wax laga joojiyey oo ama muxaadiro dambe ma qaban kartid la yidhi ama la caburiyey aysan jirin. Waxay noo sheegeen culimmadu Muna inay weydiiyeen waxay uga jeeday, Muunina ay sheegtay. Qof kastaa wuu jecel yahay ama hooyo kastaa waxay jeceshahay inay inanteeda uu guursado nin shaqaystaa. Markaa ma shaqaystaha cidina ma rabto, sidaa aawadeed uunbay uga jeeday. Inamada dhallinyartaana waxaan fariin halkan u marinaya inay shaqo tagaan oo shaqaystaan si ay hablo wanaagsan oo lagu soo tabacay ay u helaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Haweenkana mar labaad waanu mahad celinaya.
Waxaasoo dhan waan soo wada, laakiin garab la'aan baan ahaa, keligay baan ahaa. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay hablahaygii aad u qurux badan oo dhan diineed iyo dhan maadiyaba ka dhisan inay soo garab istaageen. Waxaan sameynay WhatsApp group baan sameynay, soo kacay, soo kacay, soo kacay. Baaqaq horaan sameeyey oo nidhi golaha baarlamanka hablaha 25-ta jir ee expire-ka waan gubayaa. Dowladdeedu way daawatay, waxna kamay qaban. Inantaa walaasha sheekhadee Muunana kelmadeedii waa la soo qaaday. Marka waxaan dareemayaa oon hablaha dareensiinayaa raggu mar walba inay macabacad yihiin oo isku daloolaan. Idinkuna waxaan nii sheegayaa waxyaabaha daloolooyinkayn arkayno, dee dowladdeen iyo raggeenayn dooranay ayaa waddanka inoo joogaa. Baqanine wixii qalada yaa dowladdeedaan la hoos iman nalaga qabto ninkaas iyo ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaas. Idinkuna isku daya inaydaan caytamin. Maanta si qurux badan baad samayseen, wasaaraddu wayna qancisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dee raggeegii way ku qasbay inayna qanciyaan, weliba shukran calaa waajib baanu leenahay. Marka waxaan doonayaa habluhu miidiyaha u gelinay, idinku miidiyaha u gelinay, idinku abuunbuuninina, inagu garbo siman aynu ahaano, aynu inagu iscaawino, aynu isgarab istaagno. Inankaana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan leena loo soo qabto, absolute, absolute. Iyo ciddii kale ee hablaha aflagaadaysa balaas waxaan ku darayaa hablaha moobilada laga duubayo ee lagu aabayuusayo ee dhibaatooyin badan oo hoose ayaan anigu ogahay. Wax badan baan ogayno dawladdu ogeyn, wax badan bay habluhu igu qarsadaan, wax badan bay igu qarsadaan. Hooyooyin baa aniga dhexdayda aan xalliyaa, aniga keligay baa Filsan baa ila og, aniga keligay baa wasaaradda dhana, cidina ima oga. Laakiin uma baahni inaan idhaaho dalkaygaan sida anigu, laakiin tuburuc baan uga shaqeeya hablaha. Inan walba sirteeda ii sheegtaa iyo dhibaatada haysataa. Marka waxaan idiin sheegayaa wasaaraddu way ku mahadsan tahay sida sharafta leh ay noo soo ajiibtay dacwadeedii.
Waxaan maanta annagoo aad u kacsan oo xanaaqsan baan horta ragga iyaga u nimid iyo wasaaradda diinta iyo cuqaafta, oo wallahi runtii aad u xanaaqsan falkii shalay dhacay iyo falal kale aad u badan oo dee raggu magaalada ay ka sameeyaan oo cidaana waxba ka qaban dawlad iyo ragga kale jooga iyo dee wasaaraddu toona aanay ka hadalin. Ayaanu runtii horta halkan isugu nimidna soo kiciyo dee guryahaygii naga soo saaray, inaa hablihii maalin kasta dharkoodii lagu dheganaado, inaa hablihii waxaan ku lacag laga sameeyo, fiyuusi lagu raadsado, inaa sharaftii hablaha iyo cindigoodii dhulka lala galo. Horta ayaanu u adkaysan weynay. Waxaanoo dhani waa hablihii Hargeysa, waxaananu ku hadlanaa magaca hablaha Soomaaliyeed. Runtii wasaaraddu aad bay horta u mahadsan tahay, wayna soo dhaweeyeen, wayna qaabileen si wanaagsanna waanu wada hadalnay. Arrinkaygana si fiican buu noogu soo dhammaaday, kalfadhi fiican baanu yeelanay. Arrinkaana waxay ka soo saareen inay sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga qaban karaan. Haddii ay waxba ka qaban waayaanna hawle annaka inoo taalla, wixii waxaa ka dambeeya waynu iskugu soo noqon doonaayo arrini marka annakuna yaalla hadday wasaaraddu deg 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 wax uga qaban weydo.